Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay, muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Samir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisii iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowlad dhisidda iyo dal dhisidaba intaba wuxuu ku ahaa nin runtii aad iyo aad u ah maaragta ku firfircoon, ka go'an tahayna inuu mar kastaba uu arrintaa meel saaro. Waxyaabaha aad ugu weyn aan ku xasuusan karnana waxay ay tahay sida loogu jawaabayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dad sameygaba ah, oo markaa dadka bulshada Soomaaliyeed dhibaato ka soo gaarto in jawaab cad laga baxsho, iyadoo markaa uu aad u abaabuli jiray haddii ahaa ganacsatada, haddii ahaa waxgaradka, haddii ahaa dowladdaba, inay si ugu wanaagsan looga jawaabo. Marka runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waa nin kama uusan dhiman keliya qoyskiisa, wuxuu ka dhintay Soomaali, khaasatan bulshada rayidka, wuxuuna u ahaa tiir dhexaad oo aan la ilaawi doonin haddii Alla yidhaahdo. Annagana waxaa waajibkeena tahay inaan howlihii uu waday aan hore usii wadno si mar kastaba loogu xasuusto haddii Alla yidhaahdo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista janna ha ka waraabiyo saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Brofesoorka wuxuu ahaa oo aan ka aqaanay muddo oo aan 30 sano aan ka yarayn ama 20 iyo dhowr sanaba aan dhihi karo aan aqaanay intii burburka dalka uu ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii dalka Soomaaliya aan ka cararin ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo la soo diristay la qaybsaday, dhibaato kasta oo nooc kasta ana qayb ka ahaa xalkeeda, haddii ay tahay nabadda, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay gurmadyada qaraxyada dadka ku dhaawacma loo samaynayey. Dhibaato kasta oo shacbiga Soomaaliyeed la soo gudboonaata, Profesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac wuxuu ka ahaa hormuud si shuruud la'aan ah, isagoon faa'iido doon ahayn, isagoo aan ahayn qof mansab ka dhex raadinaya dhaqaale iyo mansab midnaba. Waxaan ogahay in loo soo jeediyey waxyaaba marar badan xataa inuu mansab ka qabto dowladaha Soomaaliya soo marayay, taasina waan ogahay inuu diidi jiray. Marka Cabdulaahi saaxiibkeen wuxuu ahaa saaxiib ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, qoyskiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadii uu ka baxayna sawir iimaan ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu sawir iimaan ka siiyo. Beddelkiisa u malay maayo Soomaaliya in laga heli karo, laakiin insha Allahu waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, isaga iyo qoyskiisana, qoyskana inuu beddel khayr Ilaahay siiyo, isagana qabrigiisa u waasiciyo. Cabdulaahi mar walba wuxuu ka shaqaynayay danta ummadda Soomaaliyeed, meel walbo ay gasho, geed walbo ay tagto, qof naftiisa u baqaya ma ahayn. Wixii dhibaato dalkan soo maray, hadday colaad tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday qarax tahay, mid uusan ka shaqaynayna ma jiro. Marka insha Allah intaasoo dhanna wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho, wuxuu u sameynaya ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaato nabad, inay ku noolaato u sameynayey. Wax walba wuxuu ka soo qayb, waxbarashadu ka soo qayb qaatay, nabad dib heshiisiintu ka soo qayb qaatay. Marka Cabdulaahi waxqabadkiisa lagama sheekayn karo, taariikh lagu kooban laguma samayn karo. Insha Allahu tacaala idinkana aad u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda, isagana Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirwac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa yacni runtii xubin weyn oo lafdhabar u ah bulshada rayidka. Aniga 2000 iyaan Soo wada shaqaynay dhowr iyo 20 sano ayaan hadda shaqo ku wada jirnaa bulshada rayidka. Wuxuu ka shaqayn jiray nabadda, yacni u ololeynteeda, mar walbaba dadka dhibaataysan, abaaraha laga hortago, yacni mar walbaba yacni aad ayuu u ahaa. Waxaan xasuustaa hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, annaga oo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka, culummada, annagoo isku duuban, yacni waxaan har iyo habeen ka shaqaynaynay maalin walba inaan u tagno, inaan dabkaas demino ayaa asaas ay ka ahayd. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mar walbana haddii ay biyobax dhacaan, hadday mataqaanaa barakac u dhaco, hadday wax kasta oo dhaca, wuxuu ahaa dadka u taagan. Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka dhammaantood ayuu ahaa. Hadda kolkuu xataa guddoomiyamadii ka degay, weligiis kama uusan noqon inuu mataqaanaa hawshaa uu joogo. Habeenbarkii buu ku soo wacayaa, wuxuu leeyahay hawshaasaa jira, mataqaanaa berri aroortii xagga aan tagno, meel walbaba aan samayno. Intaasna waxaa waaye waa isla safarnay, meelo badanaan isla gallay, ilaa nabadda xataa waxaan u tagnay Dhuusamareeb iyo meel walbaba mataqaanaa, yacni si nabadda iyo dhulkan uu u ahaado. Marka Allah u naxariisto, waa nin qaali ah, ummadda Soomaaliyeed ka baxay run ahaantii, oo la yaqaanay buu ahaana lagu yaqaanay. Waxa keenay ummaddaas quluubta oo dhan inay u ducayso, waxa keenay oo loo wada istaago, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Soomaalina uma kala socnayn, meeshii la yidhaahdo waxbaa ka jira wuu aadi jiray, wuu aadi jiray. Dagaaladii ilaa hogaamiye kooxeedyadii ilaa ay hadda oon isnaqaanay, wuxuu ahaa mid ka wada shaqeeya. Xamar oo kale xiran oo isbaarooyin u yaallaan ayuu ahaa dadkii dhaqaaqa bulshada rayidka ah ordaayey oo mar walbaba mataqaanaa samaynayey siyaalihii nabadda loogu soo dabaali lahaa. Marka waxaan dhihi lahayn Allah u naxariisto ehelkiisa iyo dadkii uu ka tegeyna, Ilaahay mataqaanaa sabar iyo qalbi qaboojis ha u siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qabrigiisa Ilaahay uu u nuuriyo. Ummaddaasoo dhan waxay markhaati uga tahay wanaaggiisa, markhaati uga tahay. Bini aadankana waxaa la yidhi antum shuhadaau Ullahi fi lard. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii uu soo kasbaday, Allah ka abaalmariyo. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannat alfirdows alaclaa inuu Ilaahay gaarsiiyo. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu naxdin la weeye, geeriduna xaq weeye. Ilaahay subxaanu qaadir ah u naxariisto walaalkan Shirwac, guddoomiyihii bulshada rayidka ah ilaa 91-kii dagaalka Soomaaliya markuu bilowday baana qiinay. Waxaanu isku barannay shirarkii dadka Soomaaliyeed la isugu soo dumahayey oo lagu heshiisiinayey baanu muxuu ahaa isku barannay. Ilaa maalintaa ilaa maanta 32-kaa sano wuxuu ku halgamahayey oo ka shaqaynahayey in dadka Soomaaliyeed heshiiyo, dowladna la dhisto. Marka haddee nin weyn baa Soomaali ka baxay, eheladiisii iyo dadka Soomaaliyeed baan u taxsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanu qaadir ah isagana jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, in qaaliyu ahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi inna wa ilayhi raajicuun. Waa aad iyo aad baan ugu tiiraanyoonaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin nin qaali ahaa Soomaaliya maanta ka tegey. Faahfaahintiisii guddoomiyihii iiga horreeyaa bixiyey, taas ku dheeran maayo, laakiin nin Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed weligiisba heegan u ahaa, mutadawacnimo ugu shaqaynayaa maanta geeriyooday. Ku dayasho mudan waaye, gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3 Boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.